Hoo hoo hoo, adaan na soo doontee, maxaa nagu kaa soo horreeyey? Hoo hoo, bal waxaa eega, bal waxaa meesha ka
Hablaha yaryar bashiga Laascaanood ka qarqariya. Ilaahay ilaahay.
Saaka, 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 saaka.
Saakay, saakay diyaartay baanku saaka. Saaka.
Huwanti waa kuwa ku dabargo'ay magaalada Laascaanood. Waa kaali meydkiinu jiita. Hartiyow, kaaliya meydadkiinan aad ka yaacaysaan urursada, meydadkooga saa looga tallaabsado. Waayo waa harti, waayo waa harti kale, waayo waa harti. Waa kuwa way dhammaadeen. Assalaamu calaykum daawadayaal, Facebook pagekeena naga daawanaysa waa wariya Ayaan la Cabdiya. Hadday tahay markii koowaad na soo booqateen, bilaa caleyk na soo follow gareeya oo muuqaalka noolay gareeya oo share gareeya oo gaadhsiiya dhammaan kooxihii huwantaa ee jabay. Bilaa caleyk, bal waxaan isla eegaynaa bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hubka noocyadiisa culus la dhacaya kooxihii huwantaa markii ay dagaalo qashaqashaada ay kusoo qaadeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal huwantii oo lagu garaacayo madaafiicda iyo hubka noocyadiisa culus, bilaa caleyk in yar muuqaalkaas ila daawada. Hoo hoo hoo, adaan na soo doontee, maxaa nagu kaa soo horreeyey? Hoo hoo, bal waxaa eega, bal waxaa meesha ka socda eega. Laa ilaaha, waa hubka noocyadiisa culus baa lagu garaacaya huwantii. Naxariis annaga iyo huwanta nagama dhaxayso. Hoo baa lagu leeyahay, hoo hoo hoo, adaa doontay, hoo, hubka noocyadiisa culus ku garaac baasuuka, hoo, madaafiicda. Adiga arkaya, waa wax midh looma reeban. Huwanti waa kuwa ku dabargo'ay magaalada Laascaanood. Waa kaali meydkiinu jiita. Hartiyow, kaaliya meydadkiinan aad ka yaacaysaan urursada. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna hubka noocyadiisa culus ku ridaya oo kooxihii huwantaa sii beegsanaya bidhaantoodii lalaayo meydadkoogiina inta ay ka yaaceen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saa usoo ururinayaan, saa intay usoo qaadayaan ee marba sidaa ay meel usoo dhigayaan. Waa harti, waa harti meydadkoogii. Waa meesha ay harti ay ku dhammaadeen. Waa Gooja Cadde, waa meesha caruuraha yaryar ay garaadada beesha Dhulbahante ay kusoo wanjalayaan. Inta iyagiibaa waxba ka qaban kari waayey dadkii waaweyn dalaq. Waa Gooja Cadde, fuux saa u qaadayaan harti. Wallahi waa Gooja Cadde haddaanu baanay. Hoo mees, hoo hoo hoo. Bal muuqaalkaa kalena idinkaa yaabi doonee, bal huwantoo lagu garaacayo, bilaa caleyk muuqaalkaana in yar ila daawada.
Hablaha yaryar bashiga Laascaanood ka qarqariya. Ilaahay ilaahay.
Saaka, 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 saaka.
Saakay, saakay diyaartay baanku saaka. Saaka. Saakay diyaartay.
Maxaad leedahay baydi?
Wallaahi ilaahay 30 ibir 10 ibir baan kaga saarayaa baan ku.
Waa gartay.
Saaka loo yaaba, saaka loo yaaba. Saaka loo yaaba baan kuri.
Waa gartay.
Ii cabbee, ii cabbee baan kuri.
Saaka, saaka loo yaaba. Bestaaranaysaa.
Kii kale la. Kii kale male baan kuri.
Hadal Waa kaa kii kale la.
Hadal male. Aryaa. Ma maqlaysaa? Saakan dabada u qabanaya baan ku saaka, saaka. Naagaha naaga u dhalay. Xagga kala mar. Ma maqlaysaa?
Idinkaa arkaya, saakay diyaar tahay. Waa iga hoo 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 hoo. Waa lasey huwantu bidhaantoodu meel fog ayay sii carinayaan. Waa naflacaari, waa harti. Harti waa lagu yaqaanaa, waaba shaqadoodaba marka ay jabaan in ay dhabarka sii jeediyaan bidhaantoodaba la arki waayo. Alle naftu maxay orod kugu aaminto, alle naftu macaana marka orod kugu aaminto, bidhaantoodiiba waa la arki laayaba. Five intay marka hore soo doontaan ciidamada soo turturiyeeyaan ayay marka dambe marka loo qaado amsaxooga meydadkooga saa looga tallaabsado. Waayo waa harti, waayo waa harti kale, waayo waa harti. Waa kuwa way dhammaadeen. War hartiyo, aqligii meel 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 buu Ilaahay xagga dambe mala Ilaahay idinka geliya aqligiin iyo hartiyo we waa dhammaateene. Intaydan sii dabargoyin, bilaa caleyk isi soo dabaqabta. Harti meesha Gooja Cadda way ku dhammaadeen dhammaantood, way wada ku wada basbeeleen. Harti haddaad tihiin ayatashigiina meel ka tashado oo hartiyo Dhulbaantana waad lugoysay, idinkiina waad lugooday, dhammaantiin waad dhammaateen. Haddaad Dhulbaantatiin, haddaad Warsangelitiin, haddaad Majeertantiin, harti oo dhani Gooja Cadday ku dhammaaday. Xabaalahoogii oo kuwa Gooja Cadda yaalla, meydkay ka yacaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa qaada oo aasa. Maalin walba dagaal bay soo qaadaan, way dhammaadaan. 2 bilood bay isu soo dawarsataan, way dhammaadaan.
Xaggay ku dhammaanaya markaa Harti inay isu soo daba qabtaan miyaanay hayn? War waxaan dee aad la dagaalamaysaan waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinkaga awood badan, bilaa caleyk. Saasaa weliba in yar in yaroo naxariiso ay nagu jirtaa, in yar idiin naxariisanna haddaanan madaaficiyada iyo baasuukayaasha waaweyn oo hubka noocyadiisu culus inaan idinku garaacay, magaalada Laascaanood dekan dekan bay noqon lahayd. Ciidankaa idiin naxaya. Markaa warniow Dhulbahantow, war nabadiina qaata oo aayihiina ka tashada. Harti meel idin geyn maayaan, bilaa caleyk. Harti way idin wajaleen oo Harti idinka nixi maayaan, oo waxay doonayaan Harti inaad ku baabaadaan magaalada Laascaanood. Haddaad Dhulbahanto tihiin idinka naxi maayaane. Bilaa caleyk, Dhulbahanto, aayihiina ka tashada oo nabadiina qaato, oo nabadaa aad ku caanimaanaysan dhowr iyo soddonkaa saneed Jamhuuriyadda Somaliland kula noolaydeen, bilaa caleyk kula noolaada. Intaasaa Harti ka xun tahay. Siduu Dhulbahanta nabad u noqdaa? Annagaa idiin hilina, wax ma idiin qabtaan. Huwanta habeen iyo maalin ka geysanaysa dilalka qorshaysan magaalada Laascaanood ee dadkiinii magaca lahaa iyo dadkiinii aqoon-yahanada iyo dadkiinii ganacsatadaaba magaalada Laascaanood dilalka qorshay kason ku fulinaya, miyaad iska qabataan? Garaadadu miyay ka hadlantaa? Waa maya. Dilka ugu dambeeyey wuxuu ahaa dilkii Abwaan Jaamac Kaadiye. Cid ka hadashay lama hayo. Huwantaana ka dambeysay dilkiisa abwaanka. Habeen iyo maalin waxaa ku dhimanaya magaalada Laascaanood waa dadka aqoon-yahanadaha ee dhaayaha bulshada ay eeganayeen dadku ayaa ku dhammaaday dilalka qorshaysan. Waxaa fuliyey magaalada Laascaanood. Waagii hore waxay ku masabidi jireen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta aanay ciidamada qaranku aanay joogin Laascaanoodna, yaa lagu wanjalaya? Maxaad odhan doontaa? Madfac baa nagu soo dhacayey, waa ciidamadii qaranka. May, cidii ka yeeli mayso. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya ee magaalada Laascaanood qasaya waa Harti. Harti meel iskaga saara. Harti ma tiidiin Dhulbaanta, waa Harti idinka nixi maaye. Meel intaad uga saartaan waxaad ku tiraan: "Hartiyow, duco ayaanu kugu ognay, hort intii aadna baabiisayna abaal kuguma qabnee, naga taga ordo." De waa sidaa. Maanta qofkii kaa naxaya dagaal kuma gelinayo. Dagaalku wuxuu yahay dhaaxay Soomaalidu soo dagaalanto, way garanaysaa dhibaatooyinka oo ay dagaalka leeyihiin. Nabadna Soomaali dee cid u tilmaamaysaa male, oo maanta dee nabadda waxay tahay cid walba way garanaysaa. Marka nabadiina qaata oo aayiina ka tashada oo dadkiina meel ka raaca, oo dadkiina baaba'aya iyo dhalinyartiina yaraad hubka aad u wada dhiibaysaana habeen iyo maalin dhimanaya, bilaa caleyk ka qabta oo wax u sheega. Oo garaadadii baa tiini keliya tan lacagtiin iyo laaluushka dhaqaalahaad ka qaadanaysa magaalada Laascaanood. Ilaahay baa arsaaqada bixiye, garaadoowe, Ilaahay baa arsaaqada bixiye. Ya dadka aad lacagta ka qaadanaysaan, dadkan aad ku duulaysaan baa ka xun. Dadkaa lacagta idin siinaya waxaa ka xun dadka aad ku dhex nooshiin habeen iyo maalin baaba'aya, dagaalka aad gelinaysaan iyo dhibaatada aad ku haysaan. Allah arsaaqada bixiya. Lacag haddaad doonaysaan dadkiinan baad ka heli doontaan. Dadkiinan aad lacagtii dadkii soo diray aad ku baabiinaysaan ka daaya. Waa garaadada beesha Dhulbaanto, waa inay doortaan ama lacagta ama dadkooga, ama inay dadkooga u taliyaan ama inay dadkooga lacag ka doortaan. Dadkooga hadday lacag ka doorteen oo kuwa dadkooga saa u baaba'aya, darxumoonaya ee maalinba maalinba maalinta ka dambeysa kusii dhammaanaya magaaladii Laascaanood. Way noqon weyday. Nabadiina qaata oo aayihiina ka tashada. Waa in muuqaalkan, bilaa caleyk, ha loo laygareeyo oo ha loo sheergareeyo. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, pageka haddaad ku cusubtahay nasoo yaro follow gareede saad noola socoto muuqaalada xasaasigeena halkan kusoo gudbino. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa wariye Ayaan la Cabdo idinla sidaaye.